2006dii waxaa markuu horeysay kulmo Robert Greene iyo rapper weyn 50 Cent. 50 Cent wuxuu ahaa taageero weyn buugga u Robert Greene ee 48 Laws of Power. Kulankooda wax badan isku horeysay, waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan qorista buug. Buug wax badan ka turjuma nolosha 50 Cent. Waxayna qoreen buuggeena maanta ee The 50 Law, sharciga 50aad. Waxaan si dhammaystiran kula wadaagay macluumaadka buugga ee qodobada muhiimsan ee lagu qoray. Ila dhammaysta muuqaalkan dhegeysiga. Intaanan u quusay buugga, fadlan haddii aanan cusubtaan ugu soo bir muuqaalka like nusaatuda badan u gaaro. Cutubka koowaad: u fiir waxyaabaha siday yihiin ee ka ogow xaqiiqda. Khatarta weyn aa la kulmaysa maskaxda oo jilicsan. Xaqiiqdu xataa in wax walba ku ogaato runta, inaad wax walba aragtida ay yihiin maa sida ay ahaan lahaayeen. Ha ka baqin inaad ogaato duruufahaaga halkaa ku liidato. Has ku qancin waxaan dhicin sida mustaqbalka noqon doono. Guud ahaan, marka wax kugu xeeraa ku ogaato miyaar shucuurtaada, waxay mugdi gelinaysaa waxaad arkay inaad wax walba qalad fahanto. U arag wax walba inay yihiin il waxbarasho. Cutubka labaad: sameyso wax walba saa u lahaato. Himilada higsanaysa mar walba inuu kusiina xornimo. 50 Cent iyo Robert Greene waxuu ku tilmaamaya inaad si buuxda ugu kalsoonato naftaada. Kalsoonidaas waxay ka imaataa gudahaaga, muujinta dhaqdhaqaaq kalsooni lagu qabo go'aankaaga, joogtaynta waxbarashada iyo is-horumarin, iyo inaad isku caddayso inaad wax walba samayn karto. Ku day inaad ka naafiso naftaada ku tiirsanaanta dadka kale. Marka hore madax bannaanid maskaxeed, kadib shaqadaada iyo lahaanshaha wax walba kusoo galaya. Cutubka saddexaad: ka dhiga caqabadaha fursado. Markay arrimuhu si fiican u soconin, xaalado adkaanayaan eena adagtahay inaad naftaada dhiirgeliso, waa markay u dhowdahay inaad is dhiibto. Waa inaad caqabadaas u aragtaa fursado awood. Aqbal dhammaan dhacdooyinka waxu dhaca sababo. Awooddaada waxay ku jirtaa inaad sababahaas u aragto inay yihiin kuwa wanaagsan ee keliya ku awoodeynayaan. Cutubka afraad: sii wad socodkaaga. Haddii aad la kulanto gidaar ama asabirxoto ay ka hoosbaxda, ha ogolaa inay carqadleeyaan socodkaaga. Waa inaad xornimada ku heshaa qulqulka fikradahaaga iyo halabuurkaaga. Ha u istaagin caqabada ay sii wad socodkaaga. Cutubka shanaad: ogow goortaad falcelinayso. Qof kasta wuxuu ku shaqeeyaa anshax dabacsan markay imaato danahooda gaarka. Waa inaad barataa xaaladaha u baahan ficilo dhab ah, adigoo u falcelinaya si khiyaano, isdabamarin ama si cad, haddaba si awooddaada tahay. Sameyso xad ee dadka kaasoo gudbin. Dadka yaysan u qaadan mid wax walba raalli ka ah. Cutubka lixaad: raadso jago ama maamul. Dadka waxay si dabiici ah u xushmeeyaan hogaamiyaasha, xitaa haddii aysan ku qanacsan hogaamintooda. Raadso jago aad xorriyad ku dareemayso, haba ahaatee mid naftaada ku hogaaminayso. Cutubka toddobaad: ogow deegaankaada. Guushaada waxay ku xiriirtaa awoodda oo leedahay inaad dibad u baxda sida ula xiriirto bulshada. Waxaa matalaysa haddii aad fikradda aaminsanta dadka aadan ka dhaadhicin karin. Ka saar maanka cabsida in fikirda lagu xujiyo ama la qaadan waayo. Ka faa'iidayso dadka jawaab celintooda iyo dhaleecintooda adigoo isku horumarinayo. Cutubka sideedaad: ixtiraam geed socodkaaga. Tega goorta inaad hurdada ka kacdo oo bilaawdo socodkaaga. Waxaana geli ku gaari kartaa inaad maariso habraacaaga. Waa inaad hiigsataa hadafkaa ilaa heerka u dambeeya. Waxba waqtaa sugan, dhaqaaq wixii awood samee. Cutubka sagaalaad: isku day wax ka baxsan awooddaada. Rumaysa inaad gaari karta meel aan welid la tegin eena lagu qadaro wax weyn. Ku riix naftaada inay qabato wax ka baxsan awooddeeda. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad cabsidaas ka saar aana qabato wax ka badan wixii u baahneed. Cutubka 10aad: ka hortag dhimashada. Anagoo ogeen maalmehen ay gaaban yihiin aanan ku waarin halkan, haddana waxaan leenahay hadafyo. Haddii aad iska saar dareenka aad inaad dhimato adigoo gaarin yoolkaaga, dhimashadan aad diyaar u tahay waqtiga ku imaato, marka ma jiro xabsi kaaga hare. Waxbaha ka baqan, guushadan waa gaari. Aaminsano in wax walba kuu qadari haddaa heshay haddaa weydow. Robert Greene 50 Cent waxay si hufan u sharaxay cabsi tahay sida laskaga saaro. Waxaan kula talay inaad koobi soo qaadato, aad akhrido buug oo dhammaystiran. Haddii u baahad summary-ga PDF of Somalia, igala soo xiriir Gmailka soo geli doona descriptionka muuqaalkan. Fadlan haddii aan cusubtaan ugu soo biir muuqaalka like noo saar soo badan u gaaro oo ku mahadsan tahay daawashadaada.